Maalintaas Hoodaqani ku jawaabtay.
Annagu aanu sheegnaa.
Dabeenta sheegta waxay tahay gabadhan gabadha ma aqoonin, way taqaanay.
Dee haa.
Ayadoo Hoodaqani ay tahayna daga ay u cayday, tiri madax buul, madax buul iyo say ku baratay.
Gabadhu Hoodaqani gabadha ma taqaano.
Hooda gabadha maysan aqoonin.
Dee Hoodaqani baa wax aqoonin de.
Xagaa ka xiiqsantay?
Hooda qaniyan wax aqoonina, gabadha kale way taqaana, waa saas hadda.
Haa, saasi Hoodaqani baa wax aqoonin, absolutely.
Markaa Safiya.
De ani waxaan modinaa leedahay gabadhan ma aqoonin.
Yaa islaam oo Ilaahay yaqaananaa walaal, gabadhani magaaladaba ma deganaan kuri, Hoodaqani ma taqaano.
Okay, waa maas.
I don't know taas markaas Hoodaqani inaynan aqoon.
Adiga yaa ku daawada? 200 qof baa ku daawada, ada halkaa ka qaylinaya, ka caytamaya.
Haye.
Ila waa lagu yaqaanaa. Anigu waxaan ka hadlayaa inantani Hoodaqani. Eeg hadda, eeg inantan Hoodaqani gabadhan may garanayn baan ku uri.
Iyo sheekada.
Oo Hoodaqani baa intay wactantay bay tiri naa naagtan ila dagaalantay yay ahayd, oo Hoodaqani daacad bay ahayd baan ku uri, may garanayn gabadhan. Warka fahanyaa.
Oo maxaa keenay 200 ku daawatay, 300 ku daawata.
Amaale. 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 Sundu soo qabo, Sundu soo qabo, Amaale.
Hee, Sundustee.
Waan degay, waan
Sundu, Sundu soo qabo.
Yow, hadda waaba sheeko kale.
Amaale, hal mar ii dhib qaali.
Haa, Hoodaqani gabadhani way garanaysaa, waaba tan TikTok wixii lagaga lahaa kaga tiriya ku tiri naa Hooda madax buuley gabadha intay life ugu tagtay. Inantani aqoon bay u lahayd, laakiin inantani may garanayn.
Naabalna follow garaayo kaa 2000 ugu daawada.
Ee, waa run Safiya, intaad iska qaylisan marka waa runta lagu sheegaa tirahay falowga.
Maya, de anigu Hoodaqani maan u malaynaynin. Gabadha Niciimo ka socotay inaynan aqoonin Hoodaqani.
No, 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 waa Hoodaqani qof kale. Gabadhu waa qoloma ee habluu sheegeen en gabadhan aqoon ba siriya caad waxay tahay gabadhu
De gabadha gabadha Hoodaqaniyaan aqoonin baad adigu ku wadaan u malay, waan yaabay.
Maya.
Naagta macaanaaba loo qabsaday.
Maya, waa Hoodaqani qofka aan waxba garanaynin Hoodaqani gabadhan.
Maadaa waxba garanaya Adiga sidaa sheekada guuda soo ekayde.
may garanayn. Maya.
Haddaba qalad baa meesha ka dhacay, mistake baa la yidhaahdaa, laakiin maxaa adiga hadda labadeeda 100 kuu geeyey fuucsanay ilaa 2000 ku
walaalo, no, no, no,
Mistake lahayne.
daawata anaa ka mid oo la daawadaa la dhegaystaaye.
Dee labadaa kun baa in adeer ku daawato oo ku taqaan baan ku uri, oo Safiya Cukaashe kuu garanaysa, inantuna dadkaasay ka mid tahay daawadahooda qani.
Mistake, mistake, Safiyo.
Dadkan ay u tagtayna ee Hoodaqani dee la joogay ama weydiiyeenna waa gabdhaha. Sidaa walaal warka u kala fahan. Maxaa qaylada keenay iyo waxaan garanayn oonan aanan odhan naa ku socda Shukriga ku socda.
Just accept the truth. Runtaa laga hadlayaa, runtiyaana cidna
Wallahi Safiyo waxba iska dhex raacdaa. Safiyo, Miss Fashtuur baa meesha ka dhacay, Miss Fashtuur.
Maya.
Anaan isfahminba, ayadana Hoodaqani bay ka wadaa, anna gabadha kale aan ka wadaa.
No, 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 waa Hoodaqani qofka
Hadda waa kaasa 200 ku daawata sawiradii habrihii futada dhulku garaacay, dhaclaa siigadiina ku yaal, sharmutooyinkaa tihiin iyo ciilantaa tihiin.
Maxaa?
Carar sida gabdhahaas aanu sirtine kaalay noo imaadaan timaha iska jiidne. Alla soo qabso, alla way degtay in adeertay, sorry wallaahi, soo qabo gabadhaas naashiishiya, soo qabso in adeer raalli noqo.
Waxa weeyaan waa naftan iyo qalbigu wanaagsan yahay hadalka cadi.
Marka hadalka cad maxaa ka mid ahaa? Inantan Ingiriiska maxaa uga cayday Safiya Cukaash?
Waxaa ka mid waxaan ugu qabsaday waxaan meesha jirin ayay rabtay inay indhaha kaa mariso, Safiya.
Shukriya saaxiib, soo qabsa su'aalaan idin sheegay labada kun maxay yihiin?
Runtaa lagu hadlay, hadal cad baa lagu hadlay wixii meesha ka dhacay dadkii
Labada kun ee lasoo qoraya.
200 dhe, 200 waa labadii boqol ee Safiyo, Safiyo.
Boqol baa ku daawataa.
Labadee boqol? 200,000 baa ku daawada baan idhi oo qof. Warka fahan Safiya Cuka na dadkii maxaa ku dhacay? Maystres baa wada qabtay. Waxaan idhi Safiya, 200,000 oo qof baa ku daawato ku garanaya, laakiin adigu aanad garanayn. Waa runtay dee, maxaa khaldan?
Way u bedeleen, 200 bay uga dhigeen.
Dee hooyada jiilkoodii bay u bedeleen ina Cukaasho ugu soo rawaxay.
Bal maxaa ku dhex jira Safiya? Xitaa hadday odhan lahayd inanta way taqaanay, xagga kaleba u rogi lahayd.
Yaa hadee Umu Amaaley, maanta ilaa adiga kuma caayina, maxaad shakhsiyadeeda ku caayaysay?
Oo maxaad Hooda Qani ku haysatay? Soo hiil may hayn.
Hoodaqani gabadha la dagaashay maad u tuubaraacdid, maxaad anigu iga rabtay?
Oo adigu maxaa Hooda Qani ku geeya? Maad adiga aduu ugu tumbaraacaysa?
Dee anigu gabar Daarooda baan adna gabar Isaaqaa tahay.
Dee aniguna gabadh walaalaysa intay ka timi weliba Habar Yoonisa baan ahay. Maxaa kaa khaldan?
Adoo qof weyna ayja oo hooyadii macaan la eg.
Haye, is caruureeye, waa tii wejigaaga la arkay, is caruureeye. Codkii yaraa waa ki kashifmaye.
Midkiinba mar ha hadlo, midkiinba mar.
Dee marba mid ha hadle, marba mid ha hadle, sugde.
Hooyo, wejigaaga iyo wejigayga waa la isku arkay haddeere.
Khas caleeg wallaahi, islaamaha waaweyn way waasheen.
Sidataa midkiinba mar ha hadlo.
Khas wallaahi bilaah, siigay ka sheekaynaysa iyadoo isdintaa leeg iyo waxbaa siigaystay.
Waxbaa isgalay, waxbaa kala baxay iyadoo maama ah.
Ay muudkaan kuu kala dhamayso.
Wallaahi maamaa tahay, waa kaa xishoonaya. Ilaahay wejigiisa anaa kuu qajilay. Subxaan Allah, ilaah.
Horta i dhegeyso, i dhegeyso.
Ani mar dambe hay caayin, qof weyn baa tahay.
Balmuudka iska galhaye ee yaraanta qaado.
Muudka geli maya.
Horta
Xarbaana waan hadlayaaye, adigaaba
de waan ku dhegaystay, dhegaystayna waa tan la leeyahay samaacad ka digano, samaacad ba haysane.
Haye, ka dhamaysa, ha dhamaysta.
Sameecad maba haystee.
Walaale, sug, markay dhamaystaadna hadli.
Ma haysta sameecad aniga. Miyo codkaygu ma dheer yahay?
May, waa iska normaal.
Ma haysto sameecad, mana ku hadlayo, laakiin aniga personal kuguma samayn, kuma caayin, kuma aflagaadayn.
Igu tiri samaacadda ka digaadaale. Anaa igu tiri anaa samaacadda ka digo, anaa muudka kuu galay weliba.
Ima aflagaadayn kartid aniga.
Ku soco.
Maya, intaasan kaaga gudbay, waxbaa mudaa ii geline.
Okay, horta iscaruureeyaay, inaad 90 jir tahay adaa fayskaagii soo dhigo, waa lagu arkay. Waxba ha iscaruureynin iyadoo ay sidaa tahay.
Na wallaahi baan u dirayaa sawirkaaga.
Dee haya galmuudka dee ilan adaa ayaa hadlayna adeer, anna waan hadlayaaye.
3,000 ku daawadaan maanta. Adoo siil ka sheekeeyo
Iyadoo
Sundusayga haddaad uga baxday muudka ka gala ma Sundusay?
Dee walaal
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qalbadaa jaban habartan dee. Habartan ma iyadoo siigaysanaysa la keenay, qalbadaa jaban. Na iska gal.
Alla wallaahi qofta waa qof weyna, waxaa ku hadlaysaa.
Iska gal walaalo, yaraanta xambaaro oo.
Caleyk.
Adigaaba ku siinaya, ka waran. Anaa hooyada iyo weliba hooy Inanta yar waa tii xishoon jirta, haya iska gal.
Kula yaabana wallaahi. Haddaba dee Inan yar wallaahi inanta yar baa la qaataayo, islaan weyn oo sodoha.
Qalbadaa ku jabsane. Adiguna waxaa tahay habar weynaatay oo iminka waxaan kudhi dhowaan la baadhbaadhay xabad iyo laba laga helay sidii la sheegay, laba hore iyo mid dambe.
Qof weyn baa tahay, iska
Eedhe qalbadu yaanay ku jabin, hiil baad ahayd, anna hiil baan ahaa.
Xishood, xishood inaadee qof Maya dee inaadan hiil ahaw Laakiin fiiri, anigu waxaan falanqeeya dagaalkii, laakiin aniga xaq iguma lihi dee inaad aniga i caydid.
Maxaad ku baabacatay? Waxaad tidhi, dhegayso, dhegayso, waxaad tidhi diyaar baanu nahay, ha la soo baxo.
Gabadhii Daarood baa la dilay waa oran kartaa, inantii madaxaa la jiiday waad oran kartaa.
Dee adigu naagaa Daarood baad ka mid tahay, ballansa baan ku idhi dee.
Dee caadi si normaal waxaad u falanqeyn kartaa, laakiin aniga ima caayi kartid dee.
Dee bal gabadha midka ma gasho amaalimaan qaylinaa.
Miyaan adiga ku caayay? Mise hoodaqani maba caayine, hoodaqani maba caayin, waa la dilay un baan iriye.
Dee walaal miskiinbada ha hadlo weeye. Ila dad waaweyn baa tiina, hadalka isu daysta, maxaa khaldan?
Dee maya inaadeer amaalay way iga gardaran tahay islaantu, waa islaan weyn wallaahi maanta
Daysto waan galay.
Ina Sundus waxaan ku
islaan yar baan u malayn jiray wallaahi bilaahi. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Haye, ma uga baxday Sundusey?
Meesha wallaahi bilaahi tallaahi meesha xaaladaha dadka jeexjeexay dee inaadeer. Daaha dabadiisa laga soo hadlayaa, waxa la rabaa lagu hadlayaa. Subxaan Allah. Na amaalay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii gabdhaha hadda laga hadlayay.
Dee ka baxa daba galmuudka oo waad hadashay, hadalka xejiso, waad la hadashay.
Intaanad ka hadlin Sundusey, maadaama ood iyada gabadhaa la hadashay, waa inay gabadhu dee hadasho walaal.
De inaadan miyaan caay? Anuu su-aal baan weydiiyey, maxaad igu caayaysa baan ku yidhi.
Dee su-aasha
Kuma caayayo aniguna, xaashaa kulillah, waa laba jeer baa tiri kuma caayayo.
Haye waaye, waxay igu caayay gale.
Caay caay kuma caayayo, waxba cayna ha kasii welwelinaada iska galba.
Subxaan Allah.
Hay caynaad ka welwalaysaa.
La yaabay dee, anoo adiga ku haysanoo ku caayin bad aflagaadaysay dee, oo kula yaaba qof weynna waa tahay in adeer ku soco marka dee.
Horta Intan waa kusoo celiyo ku kaliya dhamayso.
Maxaad gocanaysaa?
Ma ka baxday hadda iminkaa ku soo noqonin. Horta qofkan waa inaad ka sheekaynaysa adigoo 90 jira ayaa hadlaya oo 24 hours caytamaya oo meeg ka laalaada. Na haddaad cimri adigu ku curatay, walaali macaan, fayskaagii baa la hayaayo halkaa yaallaa. Anigana dadka halkaa daawanaya 2700 ee qof waxa laga yaabaa inay 2000 bay yaqaanaan. Anna fayskayga horu halkan u yimiyo waa la hayaa. Markaa horta da'dan codkan hadduu adiga codka waxaan kudhi kaa naaqusmay, anigu naag habaryoonisabaanaho hilib geel cunto, codka saasuu iigu weynaaday sida caadiga ah, ma garatay adiga? Laakiin codkaagan yar ha ku waxaanaad ka sheekaynaysa caydana, adna hiil baad ahayd, adna hiil baan ahaa. Maxaad kusoo imika adigoo kasoo gocotay oo kuu keenay wixii aynu ka tagnay? Hiil baad ahayd oo waxaan kugu idhi haddaad leedahay ha laysu balansado, dee naag Daarooda baa tahay, Faransiiska naagaa kula jooga habaryoonise, ballanso baan kugu idhiye. Hiil baad ahayd, anna hiil baan ahaaye, maxaa hadda udu soo celisay qalbadan ku jabsani? Maxay tahay yaraantan iyo waxa weeyaan waxaanaad ka sheekaynaysana? Naag halkan soo gasha oo yar, wallaahi oo bilaahi iyo tallahi, afar naagood amaashaasi ka mid tahay warabbu kabca ayaa jira. Horta habraha halkan soo gala wada cimrigii gulisee taagan sida caadiga ah, taariikhdoodii afar hablood ayaa horta TikToka soo gala. Anigu ma sheegin kubadku dhiglayaasha inay ku jiraan, laakiin daaqadaha waxa soo qabsadaa iyo waxa waxaan ku idhi sida caadiga ah.
Waxa la hayaa baan ku idhi habro iminka fiidiyowya soo dhigay oo waxa weeyaan aanu hablo yaryar moodi jirnay oo codka noo yaraysan jiray oo cimri bilisee taagan. Na meeshan wax yar ma yimaadaan horta sida caadiga ah. Hablo yaryar jaamacaday ku jiraan oo waxbay baranayaan oo arrigoogay fadhiyaan oo hooyooyinkood bay weelka u xalayaan. Habro daalay ayaa meesha ka hadle eh, habarnimadiiba aniga ii daayo, adiguna inaadan hiil baad ahayd sida caadiga ah, anna hiil baan ahaa.
Okay. Oh,
Horta anigu ma kula hadlayo, wallaahi bilaahi. Xilligaas laga bilaabo waxaan ku oranayaa eedo. Aniga horta 99% waad iga weyntay, wallaahi. Ma fahamtid wax kastoo anahay, wallaahi waa islaan weyn. Anaa yaabay markaan facekeeda arkay maantay. Naabarta ku caayaysa say tahay eegba meel halkaana lagu soo qoray. Maxaa ka khaldan qofka? Waaba qof weyn. Midda kale in adeer fiiri, anigu siiga kamaan sheekayn maanta. Dhilla waxbaa dhilaa ma oran, waxbaa kala kiciya ma oran, waxbaa kala baxay, waxbaa isgalay ma oran. Dagaal baan falanqeeyey, dagaalkood falanqeyn rabta anigiibaad igu socotay, waa kula yaabay dee. Taasaa keentay meesha ma soconin dee lays aataago moogtahay. Laakiin marka haddan anigu hadda waxaan hadalka kuu weydiiyey, qof ay jabaa tahay. Gabadhu markii gabar weyn tahayna way afgobaadsataa. Naagaha yaryar oo iska ciilantaa waxay rabaan ha dhahaan, laakiin wallaahi bilay kuumaan aqoonin inaad intaan leeg tahay. Wallaahi sorry baan ku leeyahay. Anigu kuma caayayo. Anigu wax kastoo aan ahayba aniga halkaasuu ii yaalaa dhabankayga, soo ma ogid? Wax kastoo aan ahay, haddaan 70 jiray, haddaan cid kasta ahay, wallaahi halkaasuu aniga facekayga ii yaalaa. Naagtaa isku kalsoon baan ahayoo beejkeeda kusoo guranaysaa, maxaan ku lahaayay, kiliibadeeda soo gashanaysa baa ahay. Laakiin aade qof weyn baa tahay, daaha dabadiisaa ku jirtaa, laakiin de dhibaataa ku haysataa, wallaahi dhibaataa ku haysataa. Niyow qof dad waaweyn baa tihiin, af Soomaaliga iska hagaajiya maalin walba dee islaan weynoo. Acuudu billahi bismillaahi raxmaan raxiim. Naamaale ma ka hadlaa gabdhihii isdagaalay?
Okay, Waayahay degal walaalo, waad badhadhaqdaasaad furtay, waa maxaynu ka hadlaa?
Maxaa gala Cilaaje naa waa nacayda, waa kaa qalaynay, waa nacayda, waa kaa qalaynay.
Na waxay gabadhaba qalbadu jaban tahay oo madiga aamusid haddaan hadal u maqnayn.
Ku dhashay baa qalbadu jaban tahay.
Na hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo nacaladii iyo naclasha dhashay, qabxada iyo qabxada dhashay, siilkeedu banaanka yaala, nacalaa baa ku yaalo gal caayada caayadu dhashay.
Xoolaha waxaan igu soo rawaxay inkaar baa igu dhacday.
Waxay dhilada dhilada dhashay qalbadu jaban tahay. Na nacalaa hooyada ku yaalla siigada.
Inkaartii giridhi baa igu dhacday, wallaahi bilaahi talaa islaantii.
Dee haygelina hooyada hadashay walaale.
Labadii noo muud baan idin saaray, haygelinin maaha, muudka gal, muudka gala, naga daaya qaylada. Midkiinba mar ha hadlo walaal. Inantii maxay ahayd? Waad kala baxdeen.
Okay, iyadaa hadashay, eeg dhegayso, waa muudkaan u galay, way hadashay.
Anu su'aal baan ku weydiiyey, ma hadline.
Inay haddana sheeko kala bilowda miyay tahay? Anoo ka hadhay oona caayin waxna odhan oo jawaabteedii siiyey ayay igu soo noqotay.
Haye ku soco bal.
Waa sax, haddaba mid sameeya.
Waxaa rabti dhawaa yahay, anaa kaa laan dheeraynaya.
Waxay hay caayan iyo qayladan iyo bararaqdan iyo dhul isla dhacan.
Haye Ku socay ku tiriyo, ku soco.
Ha ku soco. Ku soco naa nacay hadeer qof weyn baa tahay, ku soco.
Okay, dee waxaana dhul isla dhacaa. Dee haya muudka iska gasho gabadha daada hor carartay.
Nacay si fiican nacay hadeer. Waxay tahay islaantan ciilan ooyeysaa, nagu soco niyow.
Ma dhamaysatay habartan dawaqsane goomaha waaweyn leh, habartan goomaha googo'ay.
Way kaa wiswisayaan haddaa halkaa sawirkaaga soo dhigo.
Soo dhig, Ilaahay baan kugu dhaariye, soo dhig. Anigu ma sidaadad moodsa siigadaydiina dabadda taalay aanan siigaysto.
Kaa wiswisaya, wallaahi.
Maamo sharaf le baan ahaye sida caadiga nayaa. Dhegaysay, dhegayso horta. Habar waxa weeyaan maalintaad leefka halkaa anigu aan dadkii adiga kulahaa maaha siigadeedii aad halkaa soo fadhiisatay goomanku googo'an oo waxa nayaa gal
Marka yaa ku dirsaday haddaba adiga nacay
Ilaa waan aamusayaa.
siilka hooyada iyo dhiladaa tayba nacalaa ku yaala, qabxad iyo qabxadu dhashay adkaysanaya, nacalaa hooyadaa ku yaala.
Naamaalay sawirkan kuu soo diraya shaashada ii soo saar.
Maada qalbada ku jabantahay gal dhilaya dhiladu dhashay.
Waan kuu soo saaraya Sundus walaale, muudka ka gal, iyada ha dhammaysatay.
Waxaan waxay rabtaa wax la goosgoosta, anigu maana uma soconno dee.
Naanaga gal dhinaca laabeed ku yaasha qabxadda qalbadu jaban tahay.
Islaamaha cilaajka baan la goosgoos.
Wallaahi afartan qalbadaa jaban. Horta edo yaan lay caayine iyo baroortan iyo dhul isla dhacani maxay tahay nayaahe? Horta edo waa sharaf adiga daaye. Waxaan ku idhaahdaa aniga 20 sano iyo 30 sano iga weyn baan aniga edda hadday tidhaahdo aan ku ixtiraam. Edo waa qofku ixtiraamaya. Horta soo baro, qofka eedda iyo maama kugu yidhaahdaa waa qofku ixtiraamaya, ceeb maaha. Da'da haddaad cay u taqaanid, ceeb u taqaanid oo guumays noqotay ood cimri bilayseedniyow aad waxa weeyaan intaad ku guursatay inan yar isku taqaanid. Anigu iskuma aqaane eh, maamaa waxaan isku aqaanaa nayaa Cimrigeedii intii Ilaahay waxa weeyaan iyo in ka badanba xaadir naadir waa sugaysa. Hadda sida caadigaa in adeer caybaad ka cararaysaa ee kuma caayayo. Adiga cayna afkayga ka qodqodaya, caydaadana uma jeedin. Se hiil baad ahayd naya, anna hiil baan ahaa. Da'danaad ka sheekaynaysa waa dhabanada ku googoysay. Naa sawirkanaad leedahay ma soo dhigaana? Dee soo dhig sawirkayga, horaa loo hayay. Ma sawir cusub baad aniga iga helaysaa? Ma anigoo lay siigaysanaya ama dhilaynimo iyo qaxaabnimada ku jiraad naya aniga haysaa? Naa soo dhig naya aniga sawirkayga. Da'da aan ahayna nayaa naag isku kalsoon baan ahay, cimrigeedina soo shaqaysatay, waqtigeedina nayaa awlaada soo dhashay dhalaysana nayaa sidaadan ayaa anigu waxaan ku idhahday farahaygiyo kumaan daalini. Soo dhig halkan, dawaqaad baad ku jirtaayoo weliba kuma sii soconaya eh heedhe intaa tidhina weliba anigu kuma odhanaya eh caayayihii dib u fadhiiso. Soo dhig sawirkaad ka sheekaynaysana.
Allah, waa islaantii oyday.
Waaye ma dhammaysatay walaal? Haye.
Walaahi way oyday. Naamaha may maqlaysaa? Cibaara igu dhacday walaal macaane. Horta naa walaal, hooyaday baan dib ugu wacayaaye, waxaan oranayaa: "Hooyo, ducada miyaadan iisoo badin baryahan? Maxaa khaldan dee in adeer? Habar unbaa gadaanka iska kay laalaadinaysa walaal." Acuudu billaah, acuudu billaah, wallaahi bilaahi, qiyaamihii baa igu dhacay, inkaartii garidhi baa igu dhacday.
Naada anigu ina yar baaban ahaa la yidhi yo maanta waan iska faraxsan.
Ah, amaal waa inan yar.
Maya, hooyadaabaa ku soo habaartayoo waxaa tahay naagta iyadoo 90 jira faraheeda ku dawaqday candhadeeda weyn.
Dee uma amaal miyaan meeku kaa dhamaa?
Aye naadeere.
Dee soo tan iyada ku socota amaal.
Dee waa maxay walaal?
Alla foolxumidaa, laakiin umaamaaley dadku xataa waa dad waaweyne, waa la waaweynaaday.
Ilaahay baa i abuuraye heedhe, oo abuurta Ilaahay foolxumo malaa jaahiladii soo dhigma dadkaasay falaqaynaye.
Yaa.
Soo dhig dadkay falaqaynaya halkaas soo saar.
Ilaahay wejiga naagtaa foolxumada
Abuurta Ilaahay sida caadiga horta foolxumo maba lahaba.
Foolxumo iyo waxaa isku darsatay. Umaamaaley foolxumo iyo waxaa isku darsatay af Soomaali xuma inaadeer iyo jileec wallaahi.
Horta foolxumada baan kugu idhi.
Sorry sister.
Ilaahay baa qofka abuurayo.
Idhegayso. Idhegayso.
Foolxumo qofka Ilaahay abuuray maba lahaba.
Amaaley, waxaan rabaa inaan ku socdo. Sug hadda umaamaaley, dee inaadeer waa nacayda, waa nacayda, waa kaa qalaynay, maxaa noqonaysaa wadaaba
Dhegayso walaal, abuurta Ilaahayna waxba laguma sheego jaahilad baa
Bal soo kufi hadalka.
nacaayey. Na inaadeer waa nacayday, muud naga galbal.
Haya Dee soo tan hadlaysan walaalayadu.
Dee markaan hadalkeedaynu ilaalinaa amay Ruushka ka hadli rabtaa, bal sug ha dhammaysatee.
Gabadhu.
Walaal kuumaba socdee, kuuma socdee inaadeer, haddaba iska gal ama umaamaaley muudkaaga. Na amaaley, sheekadii haddeertaan aad isku celcelinayseen hablahan meeshan joogaan rabaa inaan ka hadlo.
Intay hadashay ku odhanaysaa muudka iska gal amaale, adna muudka iska gal. Gabadha soo tan jaahilada ah
Na walaal ma hadlaa.
Naadee Amaaley naayaahe.
sawirkay ka sheekaysaa. Maxaad la qaylinaysaa amaal?
Na inaadeer kuumaba socdo wallaahi
Walaalo waa maxay waxaan
Na waan gelayaa anigu muudka, gabadhan inta hadalkaa ka dhamaato.
Muudka galile kulamay hadlin oo maamaaley muudka iska galbay ku tiri amaaley waxaa
Oo soo tan aniga ila hadlaysa, ila hadlaysa qofka ku leedahay waayoen.
Hadda inaadeer wallaahi kuuma socdo, haddaba iga leexadee.
Dee walaale
Waad fool xun tahay oo waad jilicsan tahay oo waxaanay iyadu ka sheekaynaysaa maxay tahay amaal? Maxaa kaa khaldan?
Adigii
Saddexdaasaad ku qabsan aan kugu daaye.
Oo siday igu tuubaraacday iyadoo Jilac jilac dhalay tahay oo Ilaahay samiira ku dhaartay laga yalaalugooda oo siilkeeda faraha kula jirta qabxad weynaataya.
Sunduse iska muudkaaga iska gal Sunduse. Muudka gal Sunduse.
Ma aniga ima tuubaraacaysa xadde?
Alla ba'ayey.
Sunduse muudka gal.
Baan galay.
Sunduse muudka gal.
Bal Sundusay muudka gal.
Muudka gal Sunduse.
Baan galay.
Maxaad amaalay la qaylinaysaa?
Dee walaal macaanay, inantani hadalkii imika maba ii sheegine. Amaaley waxaan kuu sheegaya adii ay tiri bad walaal soo booday.
Oo sootii aniga ii tuubaraacday eed amaalay maxay markaa kaaga badan tahay walaal?
Amaaley walaal muudka iska gal, kuuma socday ku tiri. Amaaley walaal waxaan ku socdaa bay tiri. Afartaa eray bay tiri, Ilaahay igu ogi oona mid saddexaad lahay waan soo jarayaa.
Oo hadalkii hore kuma maad maqlayn miya amaalay?
Hadalkii hore ka jawaabay aad muudka haddana ka gashay. Waad ka jawaabtay
Kadib may hadal maya, kadib may hadal gabadhu.
Kan imika wallahi inaanay ka hadlin kan hadda.
Na anigu horta anigu inaad habrahan halkan waxa weeyaan qaaqda ku gura stress ku haya anigu mabaydiba ee dawaqsan.
Dhuux laba eray aad leedahay markay ku jiraan soo bood, markay dhammaysato dheh labadii eray naasaa ku jar maadaa dhalay.
Dee iyada hay meel kale u boodaysay, maxaan markaa hadday sheeko kala haysa aniga igaga xidhan waqti baan u hayaa.
Ruushka isug inaadeen Ruushka hadday ka warranta qaraxyada ka dhaco se u wada Ruushka oy tiraa Ruushku qarax ka dhaco halkaasu ka boodo Israa'iil baa la weeraray, laakiin Umu Amaal markay tiraa hay dhammaysato kelmadahaaga meel ku qoro hadhow ka jawaab, laakiin qofkii hadlaya walaal ha soo boodine.
De iyaduba way soo boodaysay amaaley, kuma fahmin, waan sugayaaye. Habarta waxa weeyaan siilkeeda la dawaqsana muraayadaha u xidhatay kalsooni darrada ha ka hadasho waxay ka hadlayso. Muraayaday u xidhan tahay kalsooni darre iyo indhahaaga yaan la garanay.
Haye walaale waaye ha dhammaysato maadaa ku socon.
Haa amaaley, waxaan usoo fuulay labadii gabdhoodoo maantay isdagaalay.
Labadaa gabdhood horta social mediaha dee gabadhaasi gabar may qaadata maahan, gabadha Dhulbahante, gabar daaqadaa soo qabto caytanta anigu inay tahay uma malaynayo. Dabcan Hooda way taqaanay, ma fahmaysaa? Laakiin iyadu Hooda maysan garanayn gabadha, ma garanaysaa? Meeshana waxaa ka dhacay dagaal kadisa buu ahaa, dagaal lagu soo talagalay buusan ahayn, dagaal oo maaragtay dee labadaa gabdhood midna sugaysay may ahayn, waayo inay meesha ku kulmayaanba maysan ogeyn, ma garanaysaa? Marka anigu uma malaynayo dagaalkaas inuu ahaa dagaal dee labadaa gabdhood labada dhinacba ay ogaayeen in maaragtay midda kale midda kale kusoo socoto, ee wuxuu ahaa dagaal gundahaagu ka dhashay ee Soomaalida ku mahmaahi jirtay. Wax hadeertaan laga sii dhex raadiyana ma jirto. Anigu sidaas baan u arka, anigoo dee aanan wax cadiifad hadlayn ama aanan tuuba raacayn, ma garanaysaa?
Sax.
Marka sidaasaan anigu arka fikirkeyga yarkaas.
Hablihii arrintii aad hablihii ay dhaheen Nimco Cabdicasiis iyo anagu ballan baanu la qaadanaynaa Hodan Fashion, ma wax wara ma ka haysaa, ma baajisay ama ma gashay?
May, way dhegaysanayeen soomaan markii, laakiin anigu dee ma la hadlo Odo Fashion, ma garanaya, laakiin Niciimo way dhegaysanaysay markaan dhahayay dagaal joojiya, labadii gabdhoodba sidee jamcan ula hadlay, ma ogtaha? Ma garat?
Gabanimo, waa sax wallaahi.
Marka aniga caqligayga yare maaragtay iska maskiinka intaasuu ii sheegayaa.
Dagaalkani walaal horta inantaas unba inantaasba dadka Dadkaa waxa sii bahalaynaya inantana inantaana iyada qudheedu Hoodaqani markii gabadha magaranaysa loo saxaye ayuunbay fahantay, kaamaradana ay ku furtaye heedhe shaki baa iyada qudheeda kaga jiray, laakiin kaamaraa lagu tusay. Aniga suu warku igu soo gaadhay oy tiri gabadhii ma gabadhan ahaa, deetana waa markan intay soo laabatay iyadoo mobil ku hadlaysa hablihiiba way sheegeen, ma fahantay? Ay Hoodaqani iyadoo dee markay garatay ay ku tiri Ha, laakiin Hoodaqani mar walba qofkan iska yani iyadu khamar maafish bay ahayd, ma fahantay?
Sikadiisa ay u kulmeen.
Laakiin gabadhani dee dakanaha inantaa yadada u tahay baan u hayay bay tiri.
Inaadan hadda qofka caankaa unbaa loo yeerayaa hadda maaragta. Amaalay Haddaan ciyaalka xaafadda aan ku daawado, haddaan kugu arko, alla waa Amaal baan ku oranayaa.
Qofka caanka ahaa. Waa run.
Haddaan dee xumaan kaa raadinayana dee magacaa un lagugu caayayo un baan kugu oranayaa, ma been baa?
Absolutely may.
Waa.